Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, halkan waxaan kasoo gudbinaynaa cashar ku saabsan kitaabu sowm, kitaabka soonka ee kitaabka la yidhaahdo Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik ee fiqhiga islaamiga ah ee madhabka Shaaficiyada gaar ahaan. Casharkaas insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa qofkii dhagaystaahay inuu ka faa'iidaysan doono oo soonkiisa axkaamtiisa si buuxda uu u bara doono. Ilaah naga dhiga kuwii inta barta ku dhaqma. Kitaabu siyaami, soonkii kitaabkiisii, haadaa maxaluh, soomkii ka warramaya oo ruknigii saddexaad arkaanta islaamka ka mid ah ee ruknigii afraadan u socdaa. Yajibu waa waajibaa sawmu Ramadaana, Ramadaan soonkiisii waa waajibaa, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslimhu ku waajibaa, muslimkaasoo baaliqin qaangaara, kaasoo caaqilin caqli leh, kaasoo qaadirin awooda cala soomi soonka awooda, maca alkhuluwi asagoo ka maran can xaydin caado iyo wa nifaasin dhiig umuleedkii, dhiig dhalmadii. Marka hore wuxuu sheegayaa sheikhu yaa soomka lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay qof muslina, gaal kuma waajibo, hadda lagama dalbayo, hadda soo islaamaa laleeyahay marka hore. Haddana muslimkaas inuu qaangaar yahaa shardiya, cunugii yaraa kuma waajibayo, inkastoo ay fiican tahay in lagu sii tarbiyeeyo. Caaqil haddana uu yahay, haddii uu yahay qof waalan kuma waajibayo. Qaadir cala soomi, haddana soonka awoodo, macnaha caafimaad qaba. Hadduu yahay qof duqoobay oo caafimaadkiisana aan la rajaynayn, soonkiisu soon kuma waajibayo, raashina laga bixinaya. Haddii uu xanuunsan yahay, macnaha qaadir cala soom, qofkii duqoobay oo aan soon awoodeyn iyo qofkii xanuunsanaa ee caafimaadkiisa aan la rajaynayn, soonkii kuma waajibaya, raashina laga bixinaya. Qofkii kale ee xanuunsanaa ee soonka markaas aan awoodayna, caafimaadkiisana la rajaynayay, asaga soonkii ma soomayo, raashinna lagama bixinayo, laakiin markuu caafimaado ayuu soomaya. Waxaa kaloo shardiya in qofkaasi gabadhii ay ka maran tahay dhiiggii caadadaha iyo dhiig dhalmadii, labadaasi markii ay socdaan ayana soom lagama rabo, laakiin way soo qallaynayaan. Waa kan asaga wixi aan soo sheegnay wixii aan ahayn noo sheegaya. Falaa yukhaatabu, lagulama khitaabayo oo lagulama hadlayo, lagama rabo, soon lama leh, kaafirun gaalkii, maxaa yeele muslim ma ahan. Wa sabiyun, cunugii yaraa qaangaar ma ahan. Wa majnuunun, qofkii waa la caqli ma leh. Waman ruuxii ajhada uu dhibo ruuxaasi asawmu soonki uu dhibo, likibarin waayeelnimadu u dhibo, waa duq, aw maradin xanuunu u dhibay, xanuunkaasoo laa yurjaa aan la sugayn bur-uhu caafimaadkiisa, rajo lagama qabo inuu ka raysto sida caadiga ah, Ilaahay awooddiisa lagama hadlayee. Biadaa'in, yacni saddexdaas qof, yacni gaalkii, caruurkii yaraa, qofkii waala iyo qofkii soonku dhibayo waayeel ah ama xanuun caafimaadkiisa aan la sugayn uu hayo, soonka lagulama khitaabayo, sooma lama leh. Biadaa'in gudasho oo hadda sooma lama leh, walaa qadaa'in soo qallayna lagama rabo. Iyo waman ruuxiina lagulama khitaabayo ajhadahu ruuxaas uu dhibo asoomu soomkii likibarin waayeelnimadu u dhibo, waa duq, aw maradin xanuunu u dhibay, kaasoo laa yurjaa aan la sugayn bur'uhu caafimaadkiisa, biadaa'in soo gudasho oo soonka hadda inuu guto, aw qadaa walaa qadaa'in iyo inuu dib ka soo qallee midna lagama rabo. Laakiin yalzamu waxaa ku waajiba man ajhadahu sawmu qofkii soonku dhibo, likulli yowmin maalin kasta waxaa waajib ku ah muddu tacaami raashin koobadiis. Qofka oo asaga soonka awoodi waayey, duqnimadka ama caafimaad darrada u awoodi waayey, caafimaadkiisana aan la sugayn, waa uu ka duwan yahay kuwa hore. Raashina laga rabaa maalin kasta, maalin kasta kooba raashina ayaa laga rabaa. Raashinkaasna ma sii bixi karo maalin aan la gaarin, maxaa yeele raashinku wuxuu bedel ka yahay maalinka, laakiin maalmo la dhaafay waad isku jumlay kartaa, taas ogaada. Waayahay, maalin kasta raashina laga rabaa. Wa yukhaatabu waa lagula hadlaahoo laga rabaa almariidu qofkii xanuunsanaa, soonka waa lagula khitaabaa, iyo walmusaafiru qofkii musaafirka ahaa, iyo walmurtadud kii diinta ka laabtay, iyo walxaa'idu gabadhii caadada qabtay, iyo walnufasaa'u tii dhiig umuleedka qabtay. Bilqadaa'i qalla ayaa lagula khitaabaa.
Oo laga rabaa duuna al adaa'i, gudashadii ka sokay. Gabadhii haddii ay caado qabto ama ay dhigmuleed qabto, hadda soon lagama rabo, laakiin soo qallee laleeyahay. Qofkii xanuunsanaa oo caafimaadkiisa raje laga qabay, hadda soon lama le, laakiin soo qallee laleeyahay. Qofkii musaafirka ahaa ee waddada hayay, asagana markuu nagaado soonkii laga rabaa. Ogaadana, musaafirka waxaa shardiya waa in uusan gurigiisa waagu ugu baryin. Hadduu gurigiisa waagu ugu baryo oo macnaha uu fajarka ku dhasho kabacdi uu safro, markaas soonka maalinkaas waa uu soomaya, mana afuri karo hadduusan dhibaatoon. Laakiin haddii uu safarka galay intaan waagu ku baryin, maalinkaas hadduu doonana waa soomayaa, hadduu doonana waa afuri karaa, laakiin qalaa laga rabaa. Sidoo kale qofkii murtadka oo diinta ka laabtay, ilaahan ka magan galnae, asagana mar hadduu islaamka usoo laabto, soonkii soo dhaafay soo qallee laleeyahay. Waayahay. Fa in takallafa, hadduu isdhibo, almariidu, qofkii xanuunsanaa, iyo walmusaafiru, kii musaafirkaa, hadday isdhibaan oo isku kallifaan soonkii oo fasaamaan soomaan, saxa, soonkooda waa ansaxaa. Kii xanuunsanaa ee aan xanuunkiisa awoodi karay inuu soomo laakiin dhibka uu ku ahaa, iyo musaafirkiiba hadday soomaan, soonkooda waa ansaxaya. Duuna almurtadi, murtadka laakiin ka sokay. Murtad asaga hadduu iskallifo soonka ma ansaxayo. Walxaa-idi, iyo gabadhii caadada qabtay, iyo wanufasaa, gabadhii dhiigga umusha qabtay, saddexdaasi ma soomi karaan xaaladaas. Murtadku waa inuu soo islaamaa. Gabadha caadada qabtay iyo tii dhiig umuleedku qabto 40kii wixii lamida ku jirtana waa inay dhiigga ka dahiroobaan. Fa in aslama, hadduu islaamo, ow afaaqa, ama uu soo miyirsado, aw balaqa, haddii uu qaangaaro ruuxii. Fa in aslama, gaalkiia soo islaamay, ow afaaqa, waxaa soo miyirsada oo soo naaxay kii waallaa, ow balaqa, waxaa qaangaaray cunugii yaraa, muftiran xaaluu yahay kii afuran, fii athnaa'i sawmi, soonka maalin, fii athnaa'i nahaari dheh, maalinkii dhexdiisii ayuu gaalkiina islaamay. Maalin soomaka dhexdeed ayaa gaalkii islaamay, cunugiina qaangaaray, qofkii waalaana soo miyirsaday. Nudiba, waxaa la sunneeyaa, alimsaako, inay cunnada ka joogsadaan, iyo walqadaa'u, inay soo qalleeyana sunno u ah. Walaa yajibaani, kumana waajibaan. Oo gaalka maalinka uu soo islaamay dhexdeeda cuntada inuu iska day waa u fiican tahay, laakiin waajib kuma ahan, qallana lagama rabo. Qalladu waa u sunna, laakiin lagama rabo, waajib kuma ahan. Cunugii yara hadduu maalin ku dhex qaangaaro, qaangaarka wuxuu ku dhex qaangaari karaa biyihii manida ahaa helay. Waxa weeye maalinkaas inuu cunada iska daayo waa u fiican tahay, uuna maaragtay soo qalleeyo, laakiin waajib kuma aha. Qofkii waallaa hadduu soo miirsado, Ilaahay xiskiisa usoo celiyo, inuu maalinka dhexdiisa inuu cunada iska daayo waa u fiican tahay, soona qalleeyo maalinkaas, laakiin waajib kuma aha. Wain balaqa, hadduu qaangaaro ruuxii, saa'iman xaaluya kii sooman uu qaangaaro, lazimahu, waxaa ku waajiba, alimsaaku, afhaysi. Wanudiba, waxaana la sunneeyaa, alqadaa'u, soo qallayn. Awal waxay ahayd ruuxii asagoo afuran ayuu ama qaangaaray ama soo islaamay ama soo miirsaday. Maantay cunugii yaraa ayaa qaangaaray. Mathalan ba inta seexday asagoo 15kii gaarin ayuu seexday, waa isku qarwaba, biyihii manida ahaa hela. Marka maalinka dhexdiisuu qaangaaray waana soomay. Horta inuu ka joogsado cuntada waa waajib maalinka inta harto soonka, inuu maalinka dhamaystira waajiba ku tahay. Waxaana loo sunneeyaa maalinkaas inuu soo qalleeyo soonkii ramadaankaha caadiga ahaa uu usoo qalleeyo, waa u sunno. Waa yahay. Wuxuu yidhi: walow tahurat alxaa'idu, gabadhii caadada qabtay haddii ay dahirowdo, amsakad, waa ay ka joogsataa, nadban, sunno ahaansho, waqadad, waana ay soo qallaysaa, xatman, waajib ahaan. Gabadhii iyadoo caado qabta ayaa maalinkii u dhashay, laakiin maalinkii dhexdiisa caadadii ka go'day. Inay horta cunno aysa cunin ah sunno ah mar haddii caadadii ka go'do maalinka soon dhexdiisa, laakiin inay maalinka soo qallaysa waa waajib, maadaama qeyb ka mida ay daahir noqotay. Aw qadima, waxaa soo galay ama waxaa soo galay, almusaafiru, musaafirkiiya gurigiisa yimid, aw bari almariidu, ama qofkii xanuunsanaa ee xanuunka rajada laga qabay lahaa ayaa raystay. Walxaal humaa labadoodaani muftiraani ay afuran yihiinoo musaafirkii asagoo afuranuu reerkiisii yimid, kii xanuunsanaana asagoo afuranuu bagsade.
Amsaka waa af haystaan nadban sunna ahaasho, waa sunna inay af haystaan oo cunno aysa cun. Kow, maalinkaas ay ka joogsadaan cunto. Waqadayaa waana soo qalleeyaan xatman waajib hasho, waa waajib inay soo qalleeyaan maalinkaas labadooduba, maxaa yeele mar kastaba waa soo qaleynayeen marka maalinkaas. Aw saa'imaani, ayagoo sooman ayaa musaafirkiina gurigiisa yimid, kii xanuunsanaana raystay. Amsakaa cuntada way ka joogtaan oo waa af haystaan xatman si waajib ah. Waa yahay marka qofkii xaaladda uu ku jiraa la fiirina markasta. Walow qaamad haddii ay istaagto albayinatu markhaatigii biru'yati aragtidii ayay ka markhaati kacday yowma shaki, shakiga maalinkiisii ayaa markhaati la helay. Wajaba waxaa waajiba imsaaku baqiyatihi, ruuxa macnaha maalinkaas intiisa hartay in cuntada laga joogsado iyo wa qadaa'uhu in lasoo qaleeyo. Maalinka Shacbaan uu 30-ka yahay yowmu shakiya la yidhaahdaa, haddii shuruuddii yowmu shakiga laga helo. Maalinkaas marka in la soomo ayadoon waxba lahayn waa xaaraam, nabigaa la caasiyay calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii waaba iska afurnaba yowmu shakigii. Markaasaa waxaa yimid markhaati, dad markhaatiyahoo shuruuddii markhaatiga laga helay ayaa yimid oo yidhi annagaa aragnay shalagala bishii. Haddii sidaas ay dhacdo, markhaatigaas ay yimaadaan oo yowmu shakigii maalinkaa ay caddeen in Ramadaan ay noqotay, cuntada in laga joogsado waa waajib, maalinkaas in lasoo qaleena waa waajib, maadaama qaybtiisii hore aan lasoo soomin. Wa yu'maru waa la faraa asabiyu cunugii yaraa bihi soomkii ayaa la faraa lisabcin 7 ayaa lagu faraa. Wa yudrabu waana lagu edbiyahoo licashrin 10 waa la garaaca, yacni ganaaxa la geliyaa wey. Garaac hadda garaaca tumid kaliya looma jeedo in la tumo, tumidda meelo aan la ogolaynabaa jirta. Marka ganaax ayaa lagu geliyaa noocii markaas uu markaas cunuga ku edabsamayo oo cibaadadii uu ku aqbalayo ayaa lagu ganaaxaa. Maaha in oo babta laga garaaca meelahaba cunuga dhanba lagaa qaadanaya haddaad taabatidba korkiisa. Marka macnaha eraygan wayudrabuda waxaa looga jeedaa macnihiisu ballaaran yahoo cunugii waa lagu ganaaxaa. Ganaax hadda dadkii qoloba si u ganaaxaysaa, cunugaaga adaa yaqaan sidii uu ku edabsamayo waxaas uu uga cabsanayo. Wa yubiixu waa uu baneeyaa ruuxii alfitra, macnaha wa yubiixu waxaa baneeya dheh alfitra afurka waxaa baneeya. Halkan wuxuu sheegaya waxyaalaha keeni kara qofku inuu afuro. Afur waxaa baneeya khalabatuljuuci gaajadii oo daraatay qaalib noqoto macnaha, iyo walcadashi oonkii qofku haf in naftu ka tiraaho ka baq, gaajo xun ayaa inta qabatay. Hadda ma ahan ilaahaya ku oga ogow, ha isdhihin masalada inta maqashid alla maanta gaajadaydu waa daranta. Haddaad ka baqdid naftaada, haddaad u baqdid ee masaa-ishii booraysiga banay jiroo kale ay noqoto, waxa weeye waa kuu banaantay ina afurtid naftaada haddaad u baqdid oon ama gaajo. Bixaythu meel ayaa uu afuri karaa yaksha uu ka cabsanayo alhalaaka dhimasho ama iyo wal marada xanuun, oo in xanuun khataraba ku dhaco uu ka baqayo, gaastariigu ka baqay. Waxaa ka mid a xanuunka khatarta, mathalan dadka qayba waxay isticmaalaan bahalkan inhalerka leeraaho, neefta la isku afuufo qofka neeftu markay qabato. Dadka qayba waxay yidhahdaan bahalkaasna waa isticmaali kartaa oo afka lagu afuufayo qofka neeftu qabato, soonkana waa wada kartaa, laakiin taas sax ma ahan. Dhakhaatiirtu waxay sheegaan bahalkaas in maado caadiya ku jirto oo dawo ah, daawadaas marka dhuuntaada hadday gaarto soonkaaga waa buraya. Marka laakiin haddii aadba gaartidba xaalad aa u baahatoodan adkaysa karin oo neefta u baqaysid, inaa afurtida xaq u leeda, hadhowna waa soo qalaynaysaa. Walow dara'a haddii uu soo kordho, walow dara'a haba soo kordho fii athnaa'i ilyawmi maalinka dhexdiisa haba soo kordho, dhibaatadaasi gadaa haba ka timaadee, idaa shaqa sawmu soomku haddii uu dhibo. Oo waxa weeye waxaas oonka khatarta ah ama gaajada khatarta ah ee aada halaagga ama xanuunka uga baqday, haddii oo maaragtay ay maalinka dhexdiisa yimaadaan, soonkuna uu ku dhibo, inaa afurtaad xaq u leedahay. Laakiin ogow adigii Ilaahay ayaa is og, qof calooshaada ka warqaba ma jiro. Haddaad khatar ka baqdid wey bas. Laakiin haddii nafta iyo shahwaadka aad tiri war waa anugu waa soomanahay, waa afurana, gaas tariiqan ka boqoosa waa cunaya, ma jirto. Ilaahay waa kaa goynaya, asaga ku og, asagaa awalba u soomaysa. Wa safarulqasri gaabinta safarkeedii in faaraqa haddii uu faaruqo alcumraana darbigii Dhismihii ayaa soonka afuriya. Macnaha wuxuu sheegayaa waxyaalaha kaloo soonka in la afuro keeni kara. Waxaa ka mid ah haddii uu ruuxaani safar salaada lagu gaabi karo uu galo. Wa safarulqasrina afuruu keenaa. Goorma? In faaraqa qofka musaafirka hadduu faaruqo alcumraana magaalada dhismaheeda qabla alfajri intaan waagu baryin, wa in nawaahu haba niyeysta soonkii min alleyli habeenkii haba niyeystee, min alleyli habeenkii haba soo niyeystee, marba waagu intuusa baryin hadduu magaalada ka baxo soonka qofkaasi waa jebi karaa, musaafirnimad ayuu ku tirsan yahay. Laakiin haddii waagu uu ugu baryo meeshii magaaladiisii dhexdeedii, soonka ma afuri karo hadduusan naftiisa u baqan. Fa in saafara hadduu safra bacdahu, waa berigii ka bacdi, falaa ma afuri karo, ma afuri karo ilaa inuu naftiisa u baqa moogiye. Walfitru afurkii lilmusaafiri, musaafirkii uu afuro ayaa afdalu u fiican. In dara soonku hadduu dhibayo hu musaafirkii, in darahu soomu soonku hadduu dhibayo hu musaafirkii, qofka musaafirka hadduu soonku dhibayo ku dhibtoonaanayo afurka u fiican. Wailaa haddii uusan ku dhibtoonaanayn fasawmu soomkii afdalu u fiican. Walow khaafat, halkan wuxuu ka sheegayaa gabadhii uurka laheed. Waxaa la mida midda nuujinaysa. Waa saddex masale, masaladaas ogaada. Gabadha uurka leh ama tan nuujinaysaahi horta iskama afuri karaan. Waxa qaarkood gabdhaha qaarkood waxay moodaan hadday walacdaba ama uur ay yeelato ama cunug ay nuujinayso inay hore ka afurayso. Cabsi inay meesha soo gasho ayaad ku afuri kartaa. Gabadha waxay ku afuri kartaa uur kale ama nuujinaysa cabsi. Cabsida marka saddex maado wey. Hadday nafteeda kaliya u baqdo gabadhaasi, ama ay nafteeda iyo caruurkeeda u baqdo, oo tan uur kalena cunugii caloosha ku jiray u baqday iyo nafteeda, tan nuujinaysana cunugii inuu caana ka waaya ka baqday iyo nafteeda wada socda, labadaas macnaha ayada nafteeda kaliya u baqday ama nafteeda iyo cunugiyo wada jiray u baqday, haa, soonka way afuri kartaa. Baqatin run hadduu meesha soo galay kow, hadhow wayna soo qallaynaysaa, wax raashinana lagama rabo, wax raashinana lagama rabo. Laakiin haddii ay cunuga keliya u cabsato, cunuga keliya hadday u cabsato, oo tan uur kalena cunuga keliya u baqdo, tan oo bahalkii nuujinaysana cunuga keliya u baqdo, way afuraysaa, soonkana way soo qallaynaysaa, maalin kastoo afurtana kooba raashin ay ku daraysaa. Masaladaas saas way ogaada. Wuxuu yidhi walow khaafad haddii ay baqdo xaamilun gabadhii uurka laheed, aw murdicun tii nuujinaysa hadday baqdo calaa nafsihimaa labadooda naftooda u cabsadeen kaliya, ow amase calaa waladayhimaa labadooda carruur kaliyaha u cabsadeen, waayahay, afdarataa waa ay afuraan, waqadataa waana ay qalleeyaan, way afuraan waana soo qalleeyaan. Laakiin tafdiyaani fidye ayay dhiibaan cinda alkhawfi cabsidii agteeda markay cabsadaan, cala alwaladi cunugii ay u cabsadaan. Ha, cunugii hadday u cabsadaan kaliya wey, laakiin naftooda kaliya ama waxaa la mida naftooda iyo cunugoo wada jira hadday u cabsadaanna raashin ma dhiibaan, maadaama naftooda cabsida ay ku jirto. Likulli yowmin maalin kastana waxay dhiibayaan oo u ahaaday muddun kooba raashina. Walaa yajibu ma waajibayo soomu ramadaana ramadaanka soonkiisii. Halkan soonku muxuu ku waajibi karaa? Ilaa biru'yati alhilaali, bishii la arkideeda maana wax kale kuma waajibo. Ko fa in qumma haddii la qariyo oo la daboolo, wajaba waxaa waajiba istikmaalu shacbaana, shacbaan in la dhammaystiro, 30 30 la dhammaystiro. Huma yasuumuuna ka bacdi waa soomaan. Haddii shacbaanka 30 la buuxiyo dadku waa soomayaan, yaan bishiiba la aragi. Wain ru'ya haddii la arko bishii nahaaran maalinkii ayaa la arkay, maalin caddee la arkay, fa huwa bishaasi lileylati habeenkii ayuu usugnaaday almustaqbalati la qaabilaya habeenka soo socota. Macnaha galabtii casir dheera la arkay, macnaheedu maahan haddii galabtadii hore galabta oo dheer la arko in maanta ay soon aheede bishu ay shala galab dhalatay maaha. Marba haddaan lahayn wax daliilahoo iyo markhaatiya oo sheegay habeenka soo socda usugnaatay. Dherarka waa aragteen Imaamu Nawawi markuu Saxiixu Muslimka ka hadlayo inuu bisha yaraanteeda iyo weynankeedu macno male uu sheegayo, xadiid saxiixana uu soo qaadanayo. Aragtida Ilaahay u dheeray waa xadiid kale. Wain ru'ya bishii haddii la arko fii baladin waddan ayaa laga arkay, duuna baladin waddan kale ka sokay, waddan ama laba gobol ama laba magaalo oo kala fogfog, xukunkaana la fiirinaya. Fa in taqaarabaa hadday isu dhowaadaan cama alxukmu xukumkii waa camiimay.
Ha, yacni isu dhawaashaha xaggee laga fiirinaya labadaas maalin, labadaas wadan? Waxaa laga fiiriyaa sida raajix ah cinda shaaficiya ikhtilaafi almataalic, biikhtilaafi almataalic oo qoraxdu isku mar miyay usoo baxdaa, isku mar miyay u dhacdaa. Shaaficiyada agteeda saas wey. Marka haddii qoraxdu isku mar usoo baxdo, isku marna ay u dhacdo, mid haddii laga arka kan kale xukunkiisuu leeyahay. Ha, haddii laakiin qoraxda ayso isku mar usoo bixin, isku marna ayso u dhicin, mid kasta xukunkiisuu leeyahay. Waxaana ay u daliishanayaan xadiidkii saxiixu Muslimka ahaa, Cabdullaahi binu Cabaas qisadiisii iyo Mucaawiyo, ninkii uu Cabdullahi binu Cabaas lahaa, sidaas ayaa rasuulkan amray Sham iyo Madiine arrinteedii dib ugu noqda. Cama alxukmu, xukumkii waa camima hadday isu dhowaadaan, wa ilaa haddii aysa isu dhowaan falaa, maya, xukumku ma camimayo, mid kasta aragtideedii suganaysaa. Xaggee marka laga fiirinaya isu dhawaashaha? Walbucdu, fogaashuhu waa kala fogyihin markaan leenahay, biikhtilaafi almataalici, madaalicda kala duwanaanshaheeda ayaa uu ahaaday soo dhalashada qoraxda. Kal Xijaazi, waaba Xijaaz waddanka Sacuudi hadda loo bixiyey, iyo walciraaqi, Ciraaq, iyo Misra, Masr, waa kala fogfog yihiin. Mid kasta marka waxay leedahay xukunkeeda. Waqiila waxaa leedahay bimasaafati alqasri, meeshii salaada lagu gaabi jiray ayaa laga fiirinaya. Sida raajixa waxa weeye marka ikhtilaafu lmataalic. Marka hadda laakiin xukunkaas laguma dhaqmo. Haddii la yidhaahdo Sacuudiya sheegay, dadka dhan waa qaataan. Waxaa la yaab leh markii Sacuudi markii laga hadlayo, mar wixiisa waa la qaadanaya, marna wixiisa oo waxaa laleeyahay Xarameynka miyaa la khilaafaya bishii, halkaasaa laga sheegay, marna lama raacayo oo la khilaafaya. Mathalan ba haddii soonka la gaaro, waxaa laleeyahay Xarameynka miyaa la khilaafaya bishii, yaan islaamka la khilaafin, ha lagu raaco. Haddana taraawiixda haddii la gaaro, Xarameynka waxaa laga tukadaa 20 ragco, lama raaco, ee waxaa la tukadaa 8 ragco. Marka waa yani la jiifiyaa banaan bay dhihi jireen Soomaalidu, la joojiyaana banaan. Laakiin hadda Xarameynka iyo meel kale midna raaciddu ma ahan. Waxa weeye waa shareecada islaamka. Nebi Maxamed waa nooga tegay, waddan kastana waa u siman yahay. Diin cad uu Nebi Maxamed ka tegay oo cid kasta u siman tahay, oo aan magaalo heble iyo magaalo heble midna lagu raacin. Wa yuqbalu, waa la aqbalaa, fii hilaali Ramadaana, Ramadaanka bishiisii waxaa la aqbalaa dhalashadeeda, waxaa lagu aqbalaa binisbati haddii loo eego ila soomi, soomkii, cadlun, hal qof oo caadila, waaxidun kaliya, dakarun ee nin ah, xurun xur ah, mukalafun ee mukalaf oo qaangaar caqlila ah. Hadduu qof noocaasi uu sheego bishii oo shuruuddaas laga helo, waa laga aqbalaya. Walaa yuqbalu, lama aqbalo, fii saa'iri shuhuuri, bilaha intooda kale, ilaa cadlaani, laba caadil ma ahana. Oo bilaha intooda kale haddii wax ku mudaysan yihiin mathalan ba, laba caadil lagama qofa ahayn lagama aqbalo. Sidoo kale Ramadaanka laftigiisa hal qof oo caadila marka laga aqbalayo waa binisbati ila soom, laakiin haddii dayn kale iyo waxyaalo kale ku mudaysan yihiin, laba qof ka yar lagama aqbalayo. Walow carafa rajulu, nin haddii uu yaqaano, bilxisaabi, xisaabtii u yaqaanaa, iyo wanujuumi, xidigihiyuu yaqaanaa, falagii iyo xidigihii iyo waxyaalahaasuu yaqaanaa, bishuu habeenba meeshay ku aadantuu yaqaanaa, wuxuuna gartay anna kadan beri bilxisaabi, wuxuu ku gartay nina wuxuu gartay bilxisaabi, xisaabkii iyo wanujuumi, xidiguhu wuxuu ku gartay xisaabtiisa markuu isku dhibsaday, anna kadan beri min Ramadaana, Ramadaan inay tahay, ayuu falagii iyo xisaabtii iyo wuxuu ku ogaaday beri inay Ramadaantu ogaaday. Lam yajibi sawmu, soomkii waajib maahan. Inaan anagu raacno hadalkiisa qaadanahay waajib maahan. Laakin yajuusu, waxaa banaa, waa bannaan yahay, lilxaasibi, qofkii xisaabta yaqaanay, iyo walmunajimi, kii xidiga yaqaanka ahaa ayuu u bannaan yahay faqadoo kaliya, cid kale uma bannaana inay ku dhaqmaan oo qabsadaan. A'imada qayb shaaficiyada qayb le waa la qabsan karaana waa jirtaa. Wain ishtabahad, haddii ay isku darsanto, ashuhuuru, bilihii, bilihiyaa la kala gara waayo, qof xabsi ku jira, calaa asiirin, qof xabsi ku jira, iyo wanaxwihi, wax lamida ayaa bilihii iskaga darsameen, ijtahada, wuu dadaalaa, wujuuban, waana waajib inuu dadaalo. Wasaama, waa sooma, wuu dadaalayaa, xisaabuhu isku dhifsanaya, dib u noqonaya markuu meesha xabsiga soo galay wax kale, markaasuu ku soomayaa. Haddii hadda uusan ogaa karin wey si kale ku ogaa karin, ijtihaadu sameeya. Fa in istamara, haddii uu sii socdo, al ishkaalu, ishkaalkiyo yacni kala garasho waagiya uu kusii daa'imo, ma kala garan waqtiguu soo galay xabsigan iyo wixiya iskaga darsamay, waa kala gara waay, marka wuu iska sooma asagu.
Markuu soomana waa u kala caddaa weyd. Ha, ilaa soonkiis xataa markuu dhamaystay inuu Ramadaan waafaqay in kale waa u kala caddaa weyse. Oo amase waafaqa, wuu waafaqay Ramadaana, Ramadaanu waafaqaba, oo amase maa bacdahu, Ramadaan wixii ka dambeeya waafaqay, saxa, soonkiisa waa ansaxay. Marka bishii markuu inta ku ijtihaado, ku dadaalay oo dadaal sameeyey, uu soomay, saddex afar maada mid wey: in uu waxba kala gara waa weli u kala caddaa weydo, soonkiisu waa sax. Haddii uu Ramadaankii waafaqayna waa sax. Haddii Ramadaan ka bacdi uu waafaqayna waa sax oo qallo u noqdo. Laakiin haddii Ramadaan ka hor inuu soomay ay u caddaato, soonkiisii waa eber, uu soo qallaynaa. Wain waafaqa, haddii uu waafaqo maa qablahu, Ramadaan wixii ka horeeya inuu waafaqa u caddaatay, macnaha lam yasixa, soonkii ma ansaxa, waa inuu kusoo celiya. Maxaa Ramadaan ka hor soonka ma ansaxay. Laakiin markii uu ishkaalkii uu kusii jirayna inuu Ramadaan waafaqan kasoo qaadayna, dadaalkiisu cuskanaya. Haddii uu Ramadaan waafaqayna, hadda waaba waafaqay. Hadduu Ramadaan ka bacdi soonkiisu noqdayna, qallo u noqdo. Wa shardu sawmi, soomka shardigiisu waa arkaantii ka wada, anniyatu, niyo weeye, waa rukni niyadu. Soonka qofku habeen kasta inuu niyeysto weeye inuu berri soomi doono. Walimsaaku, iyo ka joogsi weeye, can ilmuftiraati, can ilmufatiraati, waxyaalaha soonka afuriya inuu ka joogsado. Labadaas rukni waxaa lagu daraa iyo qof sooman in la helo. Fa yanwi, wuu niyeystaa, likulli yowmin, maalin kasta wuxuu niyeystaa oo uu u niyeystaa. Maalin kasta inuu niyeysto waa waajib Shaaficiyada agteeda. Fa in kaana, hadduu yahay soomkii fardan, farad haddii uu yahay, wajaba, waxaa waajiba tacyiinuhu, inuu cayino, iyo wa tabyiituhu, soonkii inuu baryisiiyo, min alleyli, habeenkii uu baryisiiyo. Haddii soomkiisu uu waajib yahay, waa inuu cayinaho, macnaha niyadaada waa inaad ku dartaa Ramadaan inaad soomaysid, waa inaad niyeysataa, ama nadar aad soomaysid, ama kafaara gud aad soomaysid. Waa inaad niyadaada ku kala soocdaa waxa aad soomaysid. Laakiin berriyaan soomaayo ma ansaxayso. Ma nadara, ma ramadaana, ma kafaara guda, maxay tahay? Inaad cayintid marka oo qalbigaaga ka cayintid waa waajib wey. In aad niyadda baryisiidid oo intaan waagu baryin aada niyeysatidna waa waajib, oo macnaha habeenkii aad soo niyeysatid waa soonka faradkaa wey. Laakiin kan sunnada haddaad waxba cunay, subaxdii waa niyeysan kartaa. Wa akmaluhu, niyada sida ugu kaamilsan, an yanwiya, inuu niyeysta weeye, sooma qadin, berri soomkeed, can adaa'i fardi Ramadaana haadihi sana, sanadan Ramadaankeeda faradkeeda la gudashadiisa inuu ka niyeysto, lilahi tacala, ilahayna u soomaya. Sidaas ayuu qalbigiisa kusoo xaadirsanaya, sida fiican wey. Lakiin haddaad niyeysatid berri soom farada Ramadaana inaad soomaysid, waa bas. Soon Ramadaana inaad soomaysid xataa haddaad niyeysatid waa waajib wey. Faradnimadku waajib maahan Ramadaanka, waa wax kale ma noqon karaba. Waayahay, inuu niyada qalbiga kala yimaadaa waajiba, laakiin ku dhawaaqidu sunno wey. Walow akhbara, haddii uu u sheegahu shaksigaas, biru'yati, aragtidii waxaa u sheegay, leylata shaki, habeenkii leylatu shakiga aheedoo 30-kii Shacbaan ayaa waxaa u sheegay, man yathiqu, qof uu ku kalsoon yahay, bihi ruuxaas, oo miman ruux ah laa yaqbaluhu, uusan aqbalayn, alxaakimu, xaakimkii, oo min niswatin, dumar ah, wa cabiidin, addoommo ah, wa sibyaanin, carruurtiiya. Fa nawaa, waana uu niyeystay, binaa'an, asagoo ku dhisaya, calaa daalika, arrinkaas. Fa kaana, maalinkiina wuxuu noqday, minhu, Ramadaankii mid ka mid a, saxa, soonka waa ansax. Meeshaan waxa weeye habeenkii 30aada Shacbaanka waxaan nidhi ilaa qofku uu wuxuu cuskada helo ma soomi karo, waa xaaraan. Marka waxaa dhacay habeenkii Shacbaan 30-ka aheyd ee leylatu shakiga noqo laheyd ayaa qof aad ku kalsoon tahay wuxuu ku yidhi bishii aniga arkay. Qofkaasina ma ahan qofkii xaakimku aqbalayo. Xaakimku soonka markii la joogo wuxuu aqbalaa nin caadil ah oo hal nin oo caadila oo xor ah, mukalaf ah. Haday ka bataanta waa fiicanta. Cadlun waaxidun dhakarun xorun mukalafun ti wey. Marka dumaraa kuu sheegay, dadaa ku kalsoonta, dumaraa ku yidhi annaga aragnay, ama addoomaa ku yidhi annaga aragnay, ama carruuraa ku yidhi annaga aragnay, oo ayagu aragtideeda kuu sheegayna waa la yidhi maaha. Sidaasaad cuskatood ku niyeysatay, maalinkiina soonay noqotaba, waa kuu ansaxtay. Wain nawaahu, haddii uu u sheego min hayri, wain nawaahu, haddii uu niyeysto berri uu soon iska niyeysto ruuxan, min gayri ikhbaari axadin, qofna asagoon u warramin, axad u warramidiisa la-aantiisa, macnaa asagoo qofna dhihin berri waa soon iska niyeysto yidhi iska soom. Fa kaana, wuxuuna noqday maalinkaasi, minhu, Ramadaankii ayuu ka mid noqday.
Waad iska soo niyeysata xalay leylatu shakigii abaad soon soo niyeysat adoon wax aad cuskata hayn, Ramadaanayna noqotaba waa caddaata maalin ahaan, lam yasixa, soonkii ma ansaxa. Maxaa yeelay mar kasta wixii soo socda la fiirinaya, adilo ayaa uga guuri kartaa. Dad aad cuskatid waa inay heshaa, rag iyo dumarba. Sawaan waxaa jazama ha gooyo anniyata, niyadii ha gooyo, xalay si saxa ha u niyeysto go-an, oo amase taradada ha ku taradudo oo ha ku shakiyo, ma soontaa mase oo waa kan taradudkii. Fa qaala wuxuu yidhi, waa taradudkii iyo shakigii, in kaana Ramadaanu, Ramadaan haddii uu noqdo, fa ana saa'imun, waa soomanahay berri, wa ilaa haddii uusan Ramadaan noqonna fa muftirun, waa afuranahay. Saasuu ku niyeystay, soonkiisaas waxba kama jiraan marba haddii Ramadaan bilowgiisa ay tahay. Laakiin saan maray ansaxaysaa jirta, waa tan. Walow qaala haddii uu yidhaahdo leylata 30 30kii habeenkeedii oo min Ramadaana, Ramadaan ka mida, wuxuu yidhi in kaana qadun, berri hadday min Ramadaana ka mid tahay, fa ana saa'imun, waa soomanahay, wa ilaa haddii kale fa muftirun, waa afuranahay. Fa kaana min Ramadaana, Ramadaanu ka mid noqdo maalinkaasi, saxa, waa ansaxa. Meeshan waxa weeye wuxuu kuu sheegayaa Ramadaanka maalinka bilowgiisa haddaad tidhaahdid berri hadday Ramadaan tahay waa soomayaa, haddayse ahayna waa afuranahay, ma ansaxayso. Sababto haddaada waxba aada cuskatay aada helinba, niyadaas ma ansaxayso. Maxaa yeelay mar kastaba wixii soo socdaa la fiirinaa. Shacbaana soo socda soo maaha? Shacbaan waxaa uga bixi kartaa in aad niyo jaazimaa la timaadid oo aad meel cuskatid, waa uga bixi kartaa. Laakiin Ramadaanku markuu dhamaado, maalinka Ramadaan u dambeeya aada shakida, markaas waxaa tiri berri hadday soon tahay, berri hadday soon tahay waa soomayaa, haddii soon aysa ahayna waa afurana, waa ku ansaxaysaa niyadaas. Maxaa yeele Ramadaanaa soo socday, Ramadaan maadaama uu soo socday niyadaadaas waa ku ansaxaysaa. Wayasixu waxaa ansaxaya annaflu, sunnadii, soon sunnaa waa ansaxaya, biniyati, niye ayuu ku ansaxayaa, niyadaasoo mutlaqatin la idlaaqay, qabla zawaali, zuulitaanka ka hor. Oo waxa weeye intii duhur aan la gaarin, intaan duhur la gaarin waad niyeysan kartaa soonkaaga sunnada ah. Haddii soonku sunno yahay, haddaada waxba cunin fajarkii ka bacdi, inta niyeysatid aad saa ku soomi kartaa. Inta niyeysatid ayaa sidaa ku soomi kartaa, marba haddii aan duhur la gaarin, fajarkiina uusan kaa dhalan, fajar ka bacdina aadan waxba cunina ujeeda. Waayahay, halkan wuxuu sheegayaa masaa'il fara badan oo soomka inay burinayso iyo inaysan burinayn aan u baahannahay inaan kala ogaano. Wuxuu yidhi marka fa in akala haddii wain akala hadduu wax cuno, aw shariba hadduu cabo, aw istacadda sanku daawo iskaga shubay, aw ixtaqana gadaal xagga dabadiiu daawo iskaga shubay, aw saba ama wuxuu ku shubay fii udunayhi labadiisa, fii udunihi dhegtiisuu daawo ku shubay, fa wasala wuxuu gaaray dimaaqahu maskaxdiisii uu gaaray, haye maskaxdiisuu daawadii gaartay, aw adkhala ama wuxuu geliyey isbacan far ayuu wuxuu geliyey, aw kayrahu ama wax kale, fii duburihi dabadiisuu geliyo, mathalan ba dhaktaraa fiirinayoo geliyey, oo ama maaragtay wax kaluu geliyo daawo ah, aw fii qubulihaa gabadhiyaa farjigeeda gelisay wax far iyo wax la mid oo daawo waaba la baarayba saa dhakhtarkii geliyey, waraa amaa shay gadaashiis ayayna farta gaarsiiday gabadhaani, ama macnaha dhakhtarkii baarayaa geliyey, ama xataa qalab oo baaritaanahay geliyeen, camera iyo wax kale, maa shay gadaashiisay gaarsiiyeenna yabduu muuqanaya cinda alqacdati fadhiga agtiisa. Oo gabadhi marka ay fadhiisato xibinkeeda taranka inta farjigeeda inta kasoo muuqanaysa meel ka shishaydaa wax la geliya iyadoo la baarayo, ow amase wasala waxaa gaaray ilaa jawfihi gudihiisa calooshiisa ayaa waxaa gaaray shay-un shay oo min dacnatin mudid ah, toorey iyaa lagu daabo caloosha ka gashay, ama waxaa la geliyeyba qaliina ah waxbaa lagu muday oo la baarayo, aw dawaa-in ama daawa gudihiisa gashay, aw taqaya'a ama waa ismatajiyey, aw jaamaca ama xaaskiisu u tegay, aw baashara ama xaaskiisu la cayaaray fii maa duuna alfarji farjiga meelaan ahayn oo kala cayaaro jirkeeda kala ah, fa anzala markaasaa biyihii shahwada kasoo baxeen, aw istamnaa ama maaragtay biyihii manida ahay oo gacanta iskaga keena, waana kabaa'ir xaaraam weeye, dembi weyn weeye, shahwadii gacanta iskaga keena, fa anzala markaasuu biyo ka baxeen, Aw baalaqa, ama wuxuu ku xeel dheeraaday oo madaxa la taagay, fii madmadatin, luqluqii markuu weysaysanayo uu isla jacareeriyey, aw istinshaaqin, sandaarsigii biyihii uu sanka ku daaranaya markuu weysaysanayu jiiday. Fa nazala, biyihii ayaa wuxuu ku degay jawfahu, xabadkiisaoo maskaxdiisay galeen. Aw amase akhraja, wuxuu soo saaray riiqahu, candhuuftiisuu min famihi, afkiisa ka soo saaray, candhuuftiisuu afkiisa ka soo bixiyey, carabkiisa hadduu rabo ha ku soo bixiyo. Waxaa la mid a kamaa idaa jara, waaba inuu jiido alkhayta, xaraggii uu mathalanba samaynayo afkiisa ku jiiday, fii famihi, afkiisu ku jiiday, cinda fatlihi, markii uu samaynayay ama soo hayay. Fanfasala, waxaa raacay oo soocmay, calayhi, xariggii korkiisa, riiqun, candhuufa raacday. Huma radda, waa uu soo celiyey hu riiqii candhuuftii, wa balaca, wuxuuna laqay riiqahu, candhuuftii xarigga raacday banaanka u baxday moogta. Markaasuu xariggii markale afka inta ku celiyo candhuuftii ka reeb ka hartay uu laqa, candhuuftii banaanka u baxday. Aw balaca, wuxuu laqay riiqahu, candhuuftiisuu laqay, mutaqayiran xaalatay mid isbedeshay waayahay oo say isku bedeshay. Kamaa idaa fatala, waaba inuu soohay, khaydan, xarig ayuu samaynayay, fataqayara, xarig mathalan rinjiyu lahaa afkaad mariso oo ku qoyso, dadka xarkaha same qaarkood saa sameeyeen. Fataqayara, waa isbedelay, candhuuftiisii ayaa isbedeshay, bisibqihi, xarigga rinjigiisii isku bedesho, candhuuftii kalar yeelatay. Oo amase kaana wuxuu ahaaday candhuuftiisiia wuxuu noqday najisan, najaaso ayuu noqday oo mutanajisuu noqday. Kamaa idaa damiya, waaba inuu dhiigoobo, famuhu, afkiisiya dhiig yeeshay. Fa basaqa, waa uu tufay candhuuftii, wuu iska tufay, xataa safaa, ilaa uu saafi noqday riiquhu, candhuuftiisa ilaa ay caddaatay. Macnaha saafinimadkan daahira noqoto maaha, maadaama aada luqluqan, laakiin waa caddaatay. Walam yaqsilhu, mana mayrin afkii oo ma luqluqan, laakiin candhuuftii maadaama ay saafi noqoto, iska caddaatay, muusa mayrin afkii. Markaasuu candhuuftii laqa. Aw ibtalaca, wuxuu laqay nukhaamatan, xaako, maahan candhuuf caadiya, xaako ayuu laqay oo min aqsal fami, afka meesha ugu fog ka timid, xaaka maskaxda kasoo degtay ama xaaka xabadka ka timid ayuu laqay isagoo og. Waqadara, waana uu awooday, calaa qatcihaa, inuu inta iska soo gooyo, iyo wamajihaa, inuu tufu awooday. Fa tarakahaa, wuu iska dhaafay, ma samayne, xataa nasalat, ilaa ay gadaal ugu degtay oo u laqay candhuufta maskaxda uu kasoo goynayay ama xabadka kasoo go-aysa, isagoo awoodo inuu inta iska soo jaro tufo, ay hungurigan inta timid kore ayuu laqay ilaa ay hoos u degtay. Aw talaca alfajru, ama waagiyaa ku baryay, walxaal huwa ruuxaani yujaamicu, uu xaaskiisii la kulmayo oo uu shaqo ku jiro. Fastadaama, shaqadiisii iska sii watay, hawshiisii u dhammaystirtay, xaaskiisii uu ka watay. Aw walow laxdatan, wax yar haba ahaatee, hadduuba inta ogaado waagu inuu ku baryay isagoo shaqo wada uu sii wata xataa wax yar olakac saas ay tahay. Walxaal huwa madkuurkan waxa aan soo sheegnoo dhan, fii jamiici daalika, intaasoo dhan, walxaal huwa shaqsigii fii jamiici daalika, waxa aan soo sheegno o dhan, kasoo bilow markuu wax cuno, waxaasoo dhan, daakirun uu xusiisto, lisoomi, soomka uu xusiisto, caalimun uuna ku cilmi leeyahay bitaxriimi, waxaan xaaraam inay yihiin. Intaas hadday sidaa ay dhacdo, meeshii aan kasoo bilownay wax cunidii waxabidda, isagoo soonkii xusiista inay xaaraam yihiinna og, haddii waxaas uu sameeyo, batala sawmuhu, soomkiisa waa buraa. Wa calayhi, waxaana korkiisa ahaada alqadaau, inuu soo celiyo maalinkaas, wa iyo wa imsaaku baqiyati nahaari, maalinka intiisa hartay in uu cuntada ka joogsado. Intaas waa waxyaala soonka buriya wey kulligood oo ay muhiim tahay inuu qofku dhagaysto, inuu qofku ogaado ay muhiim tahay. Waxyaalaha marka soonka buriya qaacido koobanna waa leeyihiin. Wadaabit lmufatiri ama muftiri, waxa wax afuriya waxaa noo koobayaa waxa weeye wusuulu caynin, shay cayna oo la taabo karo, la arki karo in ay gaarto, wa in qalad haba yaraatee, min manfadin, meel ay ka gaarto, maftuuxin, furan, ilaa jawfin, xabadna ay gaarto. Furitaankaas xataa hadda ha la furo, mathalan baqaliin ha lagu sameeyo, markaasaa feerihii la daloolshay, kaadi haystiya la daloolshay, calooshiya la daloolshay. Marka in wax cayna ay gaaraan cayntaas, marka waxaa ka mid a cayntaas bahalka oo neefta loo isticmaalo oo inhalerka la yidhaahdo, dadka neefta qabata ay isticmaalaan, daawo ayaa ku jirtaa la yidhahda, cayn ayaa ku jirtaa la yidhahdaa. Marka qofkaas hadduu isagoo sooman bahalkaas isticmaalo.
Soonkiisu waa burayaa isagoo og hadduu isticmaalo. Laakiin shareecadu xad xal ayay kuu keento, kuma dhihin neeftu ha kugu dhegto dhimo. Marba haddii aad gaartid xaalad aad naftaada u baqdid oo neeftaada u baqdid ee aad isticmaalkiisa ku qasban tahay, inaad afurtida lagu baneeyey, hadhowna aada soo qallaysid. Laakiin daawaan iska isticmaalaya ho iska cunaya waana soomaya ma jirto. Waayahay, wal jimaacu jimaaci iyo wal soonka waa buriyaan. Wal inzaalu iyo biyo dejintii can mubaasharatin, mubaasharo xaaskiisa uu la cayaaray uu ku biyo dejiyo oo shahwadii kaga timaado ayaa soonka burinaya. Aw istimnaa'in, biyo uu gacantiisa iskaga keena ama tan xaaskiisa iskaga keenay. Hadda gacantiisa inuu iskaga keeno waa xaaraam wey, soonkuna waa kaga buraya. Ama xaaskiisa gacanteedu shahwadii iskaga keena, soonku waa ka burayaa, laakiin xaaraam kama ahan marka kale. Laakiin markaas la sooman yaha waa xaaraam. Caaliman asagoo og bitaxriimi arrintaasi inay xaaraam tahay, daakiran haddana xusiista lisawmi soomka xusiista. Wixii intaas hadduu sameeyo cayni gudihiisa gaarto ama jimaac uu sameeyo ama uu haweentiisa la cayaaro biyo sidaas kaga yimaadaan ama uu gacantiisa biyo iskaga keeno, waxaasoo dhan soonkana uu xusiista xaaraam inay tahay ogyahay, soonkiisu waa buraya. Meeshaan mas'aluu noo sheegaya. Mas'aladan waxa weeye, qof nin sooman maalinkii haddii xaaskiisa uu u tago asagoo og inuu sooman yahay oo si ula kaca xaaskiisa u jimaaco, jimaacaasna uu ku afuro wax kale aysan ka horreyn, soonkiisu waa burayaa. Kafaara wax leeraahna ku waajibaysa. Kafaaradaasi waa addoon la xoreeyo, hadda maba jirto. Laakiin maxaa hadda ka bilaabanaya? Inuu 2 biloodoo xiriira soomo, hal maalin uusa geyn. Hadduu 58 beri soomo ee maalinkii labada bilood mid naaqis aheed oo 59 ay ahayn ay ka burto, soonkuu soo celinaya, soo bilaaba. Marka waxaa loo adkeeyey in uu maaragtay qofkuna uusan fududaysan, qofna uusan fududaysan. Haddii uu labadaas bilood uu awoodi waayo, xaalad xaaladaha ka mida uu la awoodi waayo, 60 masaakiina inuu quudiyo imaanaysa. Wa talzamuhu ruuxii waxaa ku waajibaysa liifsaadi sawmi, soomkiisuu fasahaadiyey waxaa kula waajibaya fii ramadaana, ramadaanka uu fasahaadiyey, ramadaanka dhexdiisa, biljimaaci jimaacna uu ku fasahaadiyey, xaaskiisu u tag uu ku fasahaadiyey. Maca alqadaa'i qalla micigiisa waxaa waajib ku ah alkafaaratu, kafaaro. Ninkii hadduu xaaskiisa jimaaco maalinkaas ee soomkiisii sidaas ku buro isagoo og, qallo horta waa laga rabaa kow, kafaara gudna waa laga rabaa hon sheegi doono. Waxaa kaloo laga rabaa maalinka inta ka hartay inuu af haysto, tacsiirna iyo inuu qaadigu ku dhiftana waa qasab. Wahiya kafaaradii cidqu raqabatin, addoonoo la xoreeya weeye, taasoo muuminatin muuminad ah, taasoo saliimatin nabad gashay, min alcuyuubi ceeba ka nabad gashay, cuyuubtii almudirati ee dhibaysay, bilkasbi shaqada dhibaysay. Ha, masaladan marka hadda addoontaas in la xoreey weeye hadda maba jirto, waxba sharaxaadeeda inaan ku dheerano uma baahnayn. Fain lam yajid haddii uusa helayn addoontaas maba sidoo haddoo kale, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood inuu soomo ayaa waajib ku ah, mutataabicayni ee xiriirta, 2 bilood oo xiriirta hal maalin uusa goyn. Fa in lam yastatic, hadduusa awoodinoo sabab sababaha ka mid hadduu la awoodi waayo, isagii ilaahaya isog soo maaha, fa itcaamu sittiina, 60 inuu quudiyaa waajib ku ah, miskiinan ee masaakiin ah. Fa in cajaza, haddii uu ka caajizo awoodi waayo inuu 60kii quudiyo, haddii uu awoodi waayo, habatat kafaaradii way ku sugnaatay, fii dimmati waa lagu sii yeeshaa. Marka ninka garanay ee gabadhii mathalan, ninka hadduu xaaskiisa u tago kafaara ku waajibta soo maha, soonkii qallihiisii iyo dembigii iyo waxaasoo dhan waa gooni, waa lagu wada leeyahay hadday ayana og tahay. Laakiin ayada kafaarada ma lagu leeyahay? Maya, ayada laguma leh. Walaa tajibu ma waajibayso kafaara cala almawduucati, haweenaydii loo tegay oo ninku u tegay kafaaratun, kafaara kuma waajibayso, laakiin dembigiiyay ku jirtaa, soonkii qallihiisii ku jirtaa laga rabaa, maalinkii inay cunto aysan dib dambe wax u sameynaa laga rabaa. Ha, fa in facala, waxaan marka kafaaradan waa inuu og markuu jimaacaasi waa inuu ulakac ku sameeya, haddii aysan ulakac ahayn waata. Fa in facala, haddii uu sameeyo jamiica daalika arrinkaasoo dhan, naasiyan xaaluya kii ishalmaansan uu sameeya isagoon ogeynba, aw jaahilan asagoo ka jaahilo inay wax dhibayso, qof oo meel islaamka ka fog, macnaha wuxuu kusoo barbaaraba hadduu soo islaamaba, ama waa qof oo kusoo barbaaray meel oo maaragtay culamo ka fog. Ha, culamo waxaa laga yaabaa masalan dad yaqaan, aw mukrahan Waa la qasbay oo xaaskiisa inuu utagaa lagu qasbay, laakiin zina sida kale la iskuma qasbi karo. Waayahay. Aw qalabahu lqay-u, matagii ayaa soo dhaafay, matagaa ka soo baxsaday. Haye. Aw anzala, macnaha matagu isma matajin, waa ka soo baxsaday. Aw anzala, ama waa uu biyo dejiyey, shahwadiyaa ka timid, bixtilaamin qarow ayuu shahwada uga timid. Aw can fikrin tafakuroo jimaacuu ku fakaray. Aw nadarin, ama fiiro xaaskiisa uu fiiriyey, ha markaasuu biyihii soo dhaafeenba. Aw nazala almaau, ama biyihii ayaa ka soo degay, biyo caadiya ayaa galay jawfahu, xabadkiisa oo calooshiisa, bimadmadatin, luqluq ayay ku galeen, aw istinshaaqin, sandaarsi, bilaa mubaalaqatin, asagoo ku xeel dheeraan. Tii hore soonka burinaysa waxay ahayd haddii aad adigu aad xoog u jiidid, laakiin maantay waxa weeye ma aadan jiidine, waa kugu fakadeen. Aw jara riiqo, ama candhuuftii ayaa waxay qaadatay, bimaa shay ayaa candhuuftu qaadata, baqiya haray, min addacaami cuntadii ka haray, fii khalali asnaanihi ilkihiisa dhexdoodana ku haray, bacda takhliilihi marka uu findhicishay ka bacdi. Wa cajaza, waana uu ka caajizay, can majihi tufidiisa. Tanna waxa weeye markii uu cunteeyey ayuu cuntadii iska findhicilay, ilkihiisa dhexdooda wax ku haray oo uu awoodi waayo inuu soo saaro ayaa hadhow candhuufta inta qaadatuuba laqaba asagoo is ogeyn. Aw amase jamaca wuxuu kulmiyey riiqahu candhuuftiisa, macnaha taas dhib male marka. Aw amase jamaca wuxuu kulmiyey riiqahu candhuuftiisa fii famihi afkiisa dhexdiisuu ku kulmiyey. Candhuufta caadiga ah oo saafida maahan xaakadii, afkiisa ku kulmiyey. Wabtalacahu waana laqay sirfan xaaliyo kii saafi ahoo aan najaasoobin, wax kale ku darsamin, xaaka ku jirin, candhuuftiisa caadiga ah laqay inta kulmiyey. Aw akhrajahu, ama waa uu soo saaray candhuuftii calaa lisaanihi carabkiisu ku soo bixiyey. Huma raddahu waa celiyey. Wa balacahu waana laqay, dhib male. Marba haddii shay kale aadan ku bixin ee candhuuftaada caadiga ahayd inta kulmi sidoo carabkaaga aad banaanka kula soo taagtid kabacdi aad laqdid, dhib male. Waayahay. Aw iqtalaca wuxuu soo fujiyey nukhaamatan xaaka ayuu soo gooyey, min baatinihi gudihiisa maskaxdu ka soo gooyay ama xabadka feeraha. Falafadaha waa iska tufay, dhib ma laho, soonka ugama burayo lama leh. Xaakadaasi waa ay soonkaagay burisa lama leh, waa nin ismatajiyo kala lamidta lama leh. Aw talaca alfajru, ama waagaa ku baryay, walxal fii famihi afkiisa uu ku jiro dacaamun cunto, falafadahu waa iska tufay. Ha waagiya ku baryay asoo afka cunto ku hayo, markaasuu iska tufay. Aw kaana, ama wuxuu ahaaday mujaamican mid jimaacaya xaaskiisa waagii markuu baryay, fa nazala waa uu ka fogaaday fil xaali isla markiiba, waagi markuu ogaaday inuu baryu ka fogaaday. Aw naama, ama maaragta waa uu seexday jamiica nahaari maalinkii o dhan uu hurdaay. Hurdada maalinka o dhan la hurdo soonka ajarkiisa waa yaraynaysa, laakiin soonka ma burinayso. Aw uqmiya, ama maaragtay waa la suuxiyey calayhi shaksigii fiihi maalinkii oo dhan uu suuxsanaa. Wa afaaqa wuxuuna soo naaxay laxdatan waqti yar oo minhu maalinkii ka mida uu soo miirsaday. Lam yadura waxaas aan soo sheegno dhan ma dhibaan hu soomkii fii jamiici dalika. Lam yadurahu shaksigii ma dhibaan, madkuurkaasi ma dhibo hu shaksigii fii jamiici dalika arrinkaas oo dhan intaan soo sheegno oo hadda dambe soonka kama buriso. Wayasixu sawmuhu soomkiisuna waa ansaxaa. Waidaa akala haddii uu wax cuno muctaqidan xaaliya kii aaminsan annahu waqtiga uu wax cunaya leylun habeen inuu yahu wax iska cunay, fa baana waxaa u caddaaday annahu waqtigaasi nahaarun maalin inuu yahay, habeen inay ahaaduu moodayay wuu iska cunay suxuurtiisii inay maalintaa u caddaatay. Aw akala ama wuxuu cunay daanan xaaliya kii malaynaya alquruuba qoraxdii inay dhacday. Wastamara alishkaalu, shakigiina waa sii socdoo waa kala caddaa waaye, qoraxdii ma dhacda mise ma dhicin. Wajaba alqadaau, qala ayaa waajiba. Marba haddii waqtiga cunayd aysan ogeyn inay habeenadiiyo maalin ahayn, maalin miyaed mase habeenaa ku shakiday, qalaa waajiba. Wain danna haddii uu maleeyo ana alfajra waa berigii lam yatluc ma dhalan, fa akala wuu cunay, wastamara alishkaalu ishkaalkiina yacni shakigii waa sii socday, falaa qadaa qala ma jiro. Macnaha waad suxuuratay adoo ku shakisan, adoo isla waagu ma baryin, waagu ma baryina isleeda, ishkaalkii waa sii socday. Marka suxuurtaad markaa cunto kabacdi waxba kuma caddaan, qala lagama rabo.
Laakiin tii hore maxay ahayd? Waagu ma baryin adoo isla had wax cuntay, waxaa kuu caddaatay inay maalin ahayd, waa kuu caddaatay, laakiin tan kuuma caddaan. Haddaysan kuu caddaano in waa beri ah wax cuntay iyo inaa habeenkii wax cuntay aysan kuu caddaan, soonkaagu waa kuu jiraa. Laakiin ka warran haddaad dadka qayba waxaa sameeyaan baadiyahay, waagoo baryay inta wax cunaan isduubaan isdadadaan si ay iskaga dhigaan wax habeen cuna, khatar waay. Ilaahay waa ku ogyahay. Wain dara'a haddii uu soo kordho fii athnaa'i nahaari, maalinkii dhexdiisa waxaa soo kordhay junuunun waali, maalinkii dhexdiisii ayaa waali soo korortay qofka waasha, walow fii laxdatin waqti yar haba ahaato minhu maalinkii ka mid ahe. Hadduu qofku wax yar maalinkii waasho, qofba mar hadduu waali soo gashay meesha cibaada ehelkeeda waa ka baxa. Aw istaqraqa wuxuu maasheeyey nahaarahu maalinkiisiiyuu biliqmaa'i suuxdin ku maasheeyey, maalinkiisii oo dhan uu suuxsanaa, wax yarna ma soo miirsan. Aw dara'a ama maaragtay waxaa soo kordhay caleyha gabadha korkeeda xaydun caado aw nifaasun dhiig umuleed, batala soom, soomku waa buraa. Intaasoo dhan waali maalin wax yar haba ahaato ama suuxdin maalinka oo dhana ama xaydkii nifaaskii, soomku waa buriyaan. Masaa'il sunnahu markaa noo sheegaya. Wayundabu waxaa la sunneeya asuxuuru suxuur, suxuura la sunneeya, wain qalla haba yaraado, walow bimaa-in biyo haba ku suxuurtee. Walafdalu sida fadliga badan taakhiiruhu suxuurta in la dibdhiga waaye, maa lam yakhaf hadduusan ka baqin asubxa subax. Haddii subaxa ka baqaysid, weliba wadamadan qurbaho oo aan waagu markuu baryay lagu shakisan yaho la isku khilaafsan yahay, inaad iska dibdhigin a fiican. Walafdalu sida fadliga badan tacjiilu lfitri afurka inuu dedejiyo weeye, idaa taxaqaqa alguruubu dhicitaanku hadduu xaqiiqoobo, ama idaa taxaqaqa hadduu hubsado alguruuba dhicitaankii, laakiin adoon hubsan ha afurin. Wa yufdiru waa afuraa calaa tamaraatin timiryaal ayuu ku afuraa sida fiican, witran xaalaytati isdheer. Fain lam yajid haddii uusa helin timirtiina falmaa bihiya fadli badan, weliba macaanka siday u kala macaan yahay fadli badan. Wayaquulu wuxuu yidhaha: allaahuma ilaahow laka adiga ayaan sumtu kuu soomay, wa calaa risqika arsaaqdaadana afdartu ku afuray. Ducadaas sunna. Marka timirta waxaa sunnaa, laakiin markii aad salaadii tukanaysid inaad ka cadaysatid ama ka luqluqatid oo macaanka afka kaaga buuxa aada ku tukan. Wayundab waxaa la sunneeya kathratu ljuudi deeqsinimadka in la badiyo, iyo wasilatu raximi qaraabo xiriiriskii in la badiyo, qaraabadii la xiriiriyo soonka, wa kathratu tilaawati lqur'aan, wa kathratu tilaawati aqriskii qur-aanka in la badiyo, wal iqraa'i iyo aqrisiintii dadkii la baro oo in la badiyo oo dadkii la barayay soonka qur-aanka waayahay. Walictikaafu ictikaafkii in la badiyaa fiican oo sunno ah, siyama kumaba sii jirto alcashru, siyama alcashri tobankii kuma sii jirto alawaakhiri dambeeye. Wa an yufatira inuu afuriyaa sunno ah assuwaama dadkii soomanaa walow bimaa-in biyahaba ku afuriya ajarkiisa u hela. Hadda biyaha meeshoodaad ku siinaysa maahan inta gurigaaga u kaxaysid dadka soomana masaakiinta inaad biyo kaliya siidid maaha, laakiin dad masjidkii iyo aad ku bilaabi kartid biyahaaga, taasaa laga hadlaya. Laakiin qof sooman inta kaxayday oo dad kale afuri lahayn inaad gurigaaga inta geydid aad biyo kaliya sidee dirtid, khatar waa. Wa taqdiimu gusliljanaabati janaabadii qubayskeedii in la hormariyo ayaa sunno ah cala alfajri waa beriga laga hormariyo, oo qofka waagu waa u baryi karaa isagoon qubaysan, janaabadii aan ka qubaysan, laakiin haddii ay dhacdo in waagu ku baryo isagoon janaabadii ka qubaysan, soonkiisi sax wey, marka salaada subax u qubaysanaya. Ha, su-aashaas markasta dadku waa weydiiyaan. Wayaxrum waxaa xaaraama tarku lghiibati, may macnaha wayaxrumaan wa tarku lghiibati xantii in laga tagaa sunno ah, macnaha waa sunna. Marka meeshaan laleeyahay mar kastaba horta xan iyo been iyo waxaas o dhan in laga taga waa waajib, laakiin soonka hadda dhexdiisay sunno sii yihiin oo sii adag yihiin laga wadaa. Wa tarku lghiibati xantii in laga tagaa sunnaha soonka dhexdiisa, iyo walkadibi beentii, iyo walfuxshi hadalkii xumaa, wixii xumaa oo fil qowli hadala, iyo washahwaati shahwaadkii in laga tago waayahay, iyo walfasdi sarsaridii iyo dhiig qofka in laga keeno ama dhiig laga qaadaba, iyo walxijaamati toobinkii in la sameeyo ma fiicna, waa karaahiyo, qofku waa daciifaya. Fa in shuutima qofkii haddii la caayo falyaqul ha yidhaahdo inii saa'imun, waa soomana. Wa taxrum waxaa xaaraama alqublatu dhunkoosho, ninku xaaskiisa inuu dhunkoodo. Liman ruux ayay ka xaaraam tahay xarakad ay dhaqaajinayso shahwatahu shahwadiisa, qofkii shahwadiisa dareengalayo inuu dhunkoodo xaaskiisii ma la ogola. Walwisaalu soonkii in la isla xiriiriyo maanta inta soontid berrina aa ku daba qabatay adoo aan furin waa xaaraam, nabiga lagu khasiisa.
Bianlaa yatanaawala waaba inuusan qaadan fi leyli habeenkii dhexdiisa shay-an waxba lama ogola. Falow shariba hadduu cabo maa-an biyo, walow jarcatan halkaba haba ahaato, cinda suxuur saxari suxuurta agteeda, falaa yaxrumu, xaaraam maahna. Hadaad kala goydidba soonkaaga jabaysid, xaaraam ma ahan aduu haddaa awoodid. Wayukrahu waxaa la kahdaa dawqu dacaami, cuntada in la dhadhamiyo waa karaahiyo, waajibsa ma xaaraansa ma ahan mar haddaad wax laqayn. Wacalkun calalin oo macnaha xanjadii iyo waxaas in la ruugo adoon laqayn waa karaahiyo, laakiin haddaa wax laqaysid waa xaaraamtaa, soonku kaa burinaya. Wasiwaakun cadayna waa karaahiyo bacda zawaali, zuulitaanka agtiisa kabacdi, macnaha duhurka kabacdi shaaficiyada agteeda waa karaahiyo in oo la cadaysado. Laa kuxlun indha kuul karaahiya maahan, iyo wastixmaamun qubaysigii asagana inaad indha kuulatidna karaahiye maahan, inaad qubaysatidna karaahiye maahan. Maalinka inaad qubaysatid ramadaanka karaahiye maahan. Wayukrahu waxaa la kahdaa likulli axadin, qof kasta waxaa loo kahdaa samtu yawmin, maalinkii inuu iska aamusnaado waayahay, ila leyli habeenkii laga gaaro inuu yidhaha iska aamuso isagoon yacni wax macnaa uga jeedin, ha iska aamuso, hadalka inuu ka aamuso karaahiye wey min gayri xaajatin. Ee waxaa fiican carabkaaga inaad dikriga Ilaahay ku mashquulisid, qur-aan ku mashquulisid, aamus kaliya laguma cibaadaysto. Walaa yajuusu wuxuu yihi waman ruuxi lazimahu uu ku waajibo qadaau shayin shay in la qalleeyo oo min ramadaana ramadaan ka mid ah, qofkii ramadaan qallihiis lagu yeesho, nudiba waxaa la sunneeya an yaqdiyahu inuu qalleeyo mutataabican xaaliya kii israacraacsan cala alfawri, degdegna inuu ku qalleeya sunno ah haddii uusan marka hore kas uga tegin. Hadduu kas uga tegay degdeg inuu ku qalleeya waajib wey. Marka inuu isku xixijiyana waa sunno, degdeg inuu ku qalleeyana waa sunno haddii uu cududaar uga tegay. Walaa yajuusu ma banaana an yu-akhira inuu dibdhigo alqadaa qalihi ilaa ramadaana, ramadaankii kale uu dibdhigo, ramadaankaasoo aakhara kale, bikayri cudrin, cudur la-aan. Ramadaanka haddii uu kaa taga maalmo ka mid ahi, inaad ramadaanka kala gaarsiidid oo aad halkaa gaarsiiya cudur la-aan ma la ogola. Fa in akharahu haddii uu dibdhigo oo ramadaankii kale kugu soo gala adoon qalayn, lazimahu ruuxaas waxaa ku waajiba maca alqadaa'i, qalladii waxaa la socda oo kugu waajibaya can kulli yowmin, maalin kastana waajib ah, muddun koobo oo min dacaami raashina, maalin kastaba koobo raashina iyo adoo maalinkaas soo qalleeya. Fa in akhara ramadaanayni, laba ramadaano u dibdhig, hadda ramadaankii kale haddana kugu soo gala adoon maalmihii soo qallayn, fa muddaani, laba mudaa sii waajiba maalin kasta. Yacni raashinku waa soo laalaabanaya, laakiin maalmaha tirsigooda soonka ma soo laabanaya. Wahaakadaa sidaasa yatakararu mudkii uu soo laalaabtaa bitakaruri siniina, sanooyinka soo laalaabashadooda. Waman maata qofkii dhinta wal caleyhi korkiisa uu yahay sawmu soom, qofkii dhinta asoo soom lagu leeyahay, soomkaasoo tamakana uu makansaday min ficlihi inuu sameeyo. Qofaa dhintay soon ayaana lagu lahaa, soonkaas inuu sameeyana suuragala u ahayd. Ucima waxaa laga quudiyaa canhu ruuxaas xaggiisa can kulli yawmin, maalin kasta waxaa laga quudiyaa oo laga bixiyaa muddu tacaamin, raashin koobadiisa, kooba raashina ayaa laga bixiyaa. Waayahay, kooba raashina laga bixiyaa qofkaas, laakiin a'imada qaybaa le lagama soomayo, laakiin sida raajixa waana laga soomi karaa. Raashinna waa ka bixi kartaa, waana ka soomi kartaa. Xadiidkii saxiixa, man maata wa calayhi sawmun saama canhu waliyu, qofkii dhinta asagoo sooman, asagoo soon lagu leeyahay, weligiisa ka sooma. Faslun fii sawmi tatawuci, soonkii sunnadaha ayaa halkan ka gelaynaa, soomam sunna oo fudud. Yundab waxaa la sunneeyaa soomu sitatin, lixdii in la soomo oo min shawaalin, bisha shawaal ka mid a, lixda beriyo ciidda ramadaanka ku xigta. Wa tundab waxaa la sunneeyaa maalmaha soonkooda mutataabicatan xaalaytati israac raacsana la sunneeyaa, taasoo taliil ciidda, ciiddana la xiriirta, oo maalinka ciidda kabacdi inaad ku bilowdid iskuna xixijisid aa banaan, aa fiican, laakiin waa kala gey kartaa bisha dhexdeeda. Dadku waxay weydiiyaan haddii ciidda ka waran jumca ku xigsatay ama sabtiga ku xigsatay ama axad, waa bilaabi kartaa, maxaa yeele ma ahan maalinkaas soon gooniyood ku gooni yeesha ma aha. Fa in faraqa haddii uu kala geeyo oo iskuma xixijin, jaaza banaan. Wa sawmu taasuucaa maalinkii sagaalaad iyo wa caashuuraa maalinkii 10aada bisha muxaramna waa sunno. Wa sawmu ayaami lbiidi maalmihii cadcaddaa soonkooda sunnaa oo fii kulli shahrin bil kasta ka mid ah, bil kasta inaa maalmaha cadcad waa goorma? Athaalitha cashara maalinka 13aad iyo wataaliyihii labada la xiriira oo 14aad iyo 15aad Maalmaha bisha dayaxeedu fuulka yahay waxaa la yidhaha maalmaha cadcad, waa sunna soonkooda. Wa sawmu lithnayni waalkhamiisi, khamiista iyo isniinta soonkooda sunna ah. Wa cashru dilxijati, 10-ka bisha Dilxija, macnaha sagaalka hore markii laga reebo maalinka 10aad ciidda soon ma ansaxee, ayaa sunno ah. Wal ashhuri, bilihii in la soomana waa sunno, oo soonka sunnada la badiya, alxurumu xurmada lahaa, afarta bilood xurmada leh oo maaragtay oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay waa bilahe. Wahiya bilahaasi arbacatun, afar wey. Dulqacda waa bisha Dulqacda leeraaho, bisha xajka bisha ka horeysa wey. Wa Dulxija waa bishii xajka, iyo walmuxaram waa midda ka dambaysa oo sanadku ka bilowdo oo bisha xajka ka dambaysa. Saddexdaas waa isku xigaan. Iyo wa Rajabu, Rajab wey. Rajab waa bisha Ramadaanka bisha ka horeysa oo Shacbaana midda kasii horeysaa leeraa Rajab. Afartaas afar bilood xurmada leeraha. Wa afdalu soomi, soom waxaa ugu fadli badan bacda Ramadaana, Ramadaanka bacdi, almuxaramu, Muxaram. Culamada qaybna waxay yihahdaan Shacbaan. Huma Rajabu, Rajab ayaa fadli badan. Huma baaqi lxurumi, bilaha kaleo xurmada leh, yani bilaha xurmada leh intooda soo hartaa fadli badan. Huma Shacbaanu, Shacbaana fadli badan. Culamada qaybaa Shacbaan ka hormariya. Wa sawmu yowmi Carafata, Carafa maalinkeeda soonkiisii waa sunno, ilaa lilxaaji, qofka xajka jooga ma ahane, oo bicarafata Carafa ku sugan, maalinkaas waa sunno soonkiisa, laakiin qofka Carafa jooga uma sunno ahan. Oo fa fitruhu inuu afuro afdalu u fiican. Fa in saamahu, haddii uu soomana qofka Carafa taagan, lam yukrah, lama kahdo, laakinahu sida u fiic, laakinahu ruuxaas taraka wuxuu ka tegay al awlaa, sidii fiicneed waayahay. Wayukrahu waxaa la kadaa soomu dahri, sanadkao dhan in la soomo, in dara haddii uu dhibo qofkii, aw fawata haddii uu ka tagsiinayo xaqan xaq, wailaa haddii kale lam yukrah, lama kaado. Sanadka dhan inaad soontid ma fiicna. Laa saama man saama alabad, xadiidka ahaa, haddii uu qofka dhibayo ama uu xaq ka tagsiinayo waayahay, haddii kale karaahiya ma. Wayaxrumu waxaa xaaraama oo walaa yasixu aan ansaxayn aslan gebi ahaanba sawmul ciidayni, labada maalmood oo ciidda in la soomo ma banaana. Wa sawmu ayaami tashriiqi, hilbawaradka maalmahooda in la soomo. Hilbawaradka waa goorma? Waa saddexda maalmood oo ciidda Carafo ku xigta, ciid weynta Carafo oo maalinka 10aad wey moogta, 11aad iyo 12aad, 13aad wey. Wahiya halaatatun, waa saddex maalmood oo bacda aladxaa, Ciidul Adxa ka dambaysa. Wa sawmu yowmi shaki, maalinka yowm shakiga leera soomkiisana ma ansaxo. Wa huwa maalinkaasi an yataxadatha, dadkii inay ku sheekaystaan, inuu sheego weeye, biru'yati, aragtidii inay ku sheekaystaan weeye, aragtidii bisha, yowma 30, 30-ka maalinkiisa inay oo min Shacbaana, Shacbaan ka tirsan, 30-ka Shacbaan maalinka ah inay ku sheekaystaan weeye, man ruux laa yahbutu bishii aysa sugnaanayn biqowlihi hadalkiisa. Dadkaasaa ku sheekaystayoo wax cadna maysa sheegino, anaa arka ma dhihin, oo min cabiidin addoommo ah, wa fasaqatin faasiqiina, wa niswatin dumar ah. Wa ilaa haddii kale oo shuruuddaas aan la helin, falaysa biyowmi shakin, yowmu shakin laguma magacaabo, waa maalin kaleo iska Shacbaan. Falaa yasixu ma ansaxayo soomuhu maalinkaas in la soomo can Ramadaana, Ramadaan in laga soomo ma ansaxayso. Maalinkaas Ramadaan lagama soomi karaba sidiisaba, marba haddii aad ahayn Ramadaankii adilaha haddaada u hayn. Marka maalinkaasi ama Shacbaanu noqonayaa haddii shuruudda yowmu shaki laga waayo, ama Shacbaan cadu noqonayaa, ama Ramadaan cadu mid noqonayaa oo dhanka kale u dhacaya. Marka haddii oo ay caddaato inuu yowmu shaki yahay, Ramadaan lagama soomi karo, bal can nadri, nadar ayaa laga soomi karaa waayahay. Wa qadaa'in, nadar iyo qado waa laga soomi karaa. Wa ama atadawucu, sunnadii bihi maalinkaas lagu tadawuco oo sunno maaragtay la sameeyaa, soon sunnaa la soomaa. Fa in waafaqa, haddii uu waafaqo caadatan, caado qofka oo lahu shaksiga usugnaatay, macnaha waa caadu ulahaayo, macnaha wuxuu soo samay jiray mathalanba maalinka Isniinta uu soo soomi jiray, waa ugu soo aaday. Oo amase wasalahu, wuxuu la xiriiriyey soomkan bimaa soon ayuu la xiriiriyey qabla nisfi Shacbaana, Shacbaan niskiisa ka hor ahaaday, oo waxa weeye horu usoo soomi jira waayahay, Shacbaan ka horuu soo bilaaba soon niskiisa ka hor, macnaa 15-ka dambe lama ogola ina soon bilowday, ka horaad soo bilowday, markaasuu ku yimid maalinkan, saxa soonka waa ansaxaa. Wailaa haddii kale xaruma, waa uu xaaraam noqdaa, walam yasixa, mana ansaxo.
Haddaan raatibadaas iyo kugu soo aadin soonkaas ay caadada u lahayd, si kale uma ansaxayo. Wayaxrum waxaa xaaraama sawmu maa shay soonkiisa bacda nisfi Shacbaana, Shacbaan niskiisa dambe ka dambeeya. 15-ka dambe Shacbaan ma soomi kartid. In lam yuwaafiq, hadduusan u waafaqin caadatahu, caadadiisa hadduusan u waafaqin. Waa yahay, caadadiisa haddii uusan u waafaqin, caadadiisa haddii uusan u waafaqin, walam yasilhu uusana la xiriirinayn bimaa qablahu, nisfu Shacbaanka wixii ka horreeyay oo 15-kii hore dhexdeeda wax uu soo bilaabo hadduusan u waafaqin. Haddii laakiin ka waran caadadiisu u waafaqay ama 15-kii hore uu wax uu soo waday oo u waafaqay, waa ansaxaysaa markaas. Waxuu soo wada ku xiriiriy markaas waa ay u ansaxaysaa. Waman dakhala fii sawmin, soon qofkii gala, iyo wa salaatin, salaad qofkii gala, fardan xaalu yahay kii farada madkuurkaas, xaruma waxaa xaaraama qatcuhumaa inuu jaro, xaaraan inaad jartid. Soon iyo salaad sun farad haddaa gashay ma jari kartid, waayahay, lama ogola inaad jartid. Fa in kaana haddii uu yahay soomkii ama salaadii naflan, sunna hadduu yahay, jaaza qatcuhumaa, in uu ruuxu jaro ayaa u bannaan, waa jari kartaa, waa ka bixi kartaa. Waayahay, waa karaahiyo cudur la-aan haddii ay jirto, laakiin cudur haddii uu jiro xaaraanna ma jirto, karaahiyo ma jirto. Faslun fi lictikaafi, wallahu subxaana wa tacala aclam. Waxkam.